Kambanigeena magaciisa waxaa la dhahaa Iskaashatada Kalluumaysiga. Kambanigeenana wuxuu qabtaa kalluunka badda laga soo saaro ayuu qalajiyaa oo keediyaa. Markii oo badda ay ka dhacdo jiilaal ama badda dabeyle ay geliso oo doonyaha aynan shaqo tegin, markaas ayay magaalada qaadataa kalluunkaas si markaas oo ay u keedsato kalluunka. Sababtoo ah xillina badda doonyaha way ka shaqeeyaan, xillina way ka fadhiyaan. Xilliga ay doonyaha badda ka shaqeeyaan oo shaqadu ay badan tahay, kalluunka shirkadda way u keedinaysaa. Doonyuhu markay badda ka istaagaan oo ay dabeel ku kacdo, magaaladu waxay qaadanaysaa shirkadda kalluunka ay keedisay.
Kambaniga Bulsho Bile, hadduu Ilaah yiraahdo, waxqabadkiisa ama waxyaabaha laga heli doono waxaa ka mid noqon doona cosmeticska oo kaleeto, isku qurxinta dumarka qeybaheeda kala duwan sida dharka oo kaleeto. Waxyaabo kaleeto laga heli doono waxaa ka mid ah sida beauty salonka oo kaleeto, qeybaha qurxinta aroosyada oo kaleeto. Challengeska waxaa ka mid ah degmadoo kaleeto wax company oo noocaas oo kaleeto ma ka furmo. Waxay noo sahli doontaa fursaddaas oo kaleeto in dadka ku dhaqan degmada Baraawe ay ka heli doonaan waxyaabo ka maqan deegaanka lagu soo kordhin doono, insha Allah.
Alla Aamin waxa waaye waxay qaabilsanahay macnaha electronigaas oo ah qaybta moobeelada, kombiyuutarada, maxay ahayd, korontada, soolarada. Marka waxaan rabnaa inaan waxyaalahaas wax ka qabanno. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa walaalaheenna Dalbile ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo noo qabteen siminaaradaas, noona ballan qaadeen macnaha in ay maxay ahayto ay noo suubiyaan maaliyad ay noo qabtaan ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa.
Dalbile.